Dalkii Maraykanka shutdownkii weli wuu sii soconaya, islamarkaana weli curfigii siyaasadda ee la yaqaanay ee Maraykanku ay ku xalli jireen waxay u muuqataa maskaxdaas inaysan soo degin. Waxaana la sheegayaa markii ugu horreysay warbixintii koobaad ee soo baxda labada xisbi public opinionka baa dadka Maraykanka inta badan ku xisaabtamaa. Yaa ku khasa, yaa loo tirinaya eedan? Dadku yay saarayaan? Dadku waa dad awood leh oo adhow cod baa loo dooranaya. Eedda yaa saaraya? Waxaa kaloo idin hayaa qodobo kale. Waa 24-kii bisha 10aad ee aan ku bilaabay. Markaan ugu horreysiiye, dalka Maraykanka weli qir iyo qir ayaa ka taagan. Dowladdii weli waa xayiranta. Toddobaadkii afraad ayayna u muuqataa in ay ku xidhantay sidan. Maanta oo Jimcaana waxaa loo arki karayay in wuxuun soo iftitibayeen oo wuxuun intay soo naasacadaadaan wada miiska wadahadalka laisugu yimaado, dabadeedna wuxuun laysla qaato, laakiin ma aysan dhicin. Inkastoo la sheegay in dadaaladu weli aysan istaagin, gaar ahaan labada xisbiba waxa ay iyagu dadka u sheegayaan hebel baa diidan, hebel baa dowladda xidhay, hebel baa dowladda xidhay. Laakiinse public opinionka dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay la weydiiyey yaa ku eedeysan xidhitaanka dowladda dadkan caqday ee mushaaraadkooda Jimcaha afraad la waayey ee mar walba oo Jimcaha oo jeega ay heli jireen aan helaynin. Waxaana dadka badankooda ay eedda saareen xisbiga Jamhuuriga. Sababtuna waa laba shay. Waa ta koobaade, iyagaa dalka xukuma. Marka horeysa, yaa weyn qofka mas-uuliyadda yaa haya mas-uuliyaddu? Mar walba qofka wax haysta ayay dadka biniaadanka ahi ee caqliga leh ay saaraan. Laba qolo hadday isdagaasho mar walba waxaa, ama laba qolo hadday isku dhacdo, waxaa loodhanayaa wiilka waa kaa yaryahay, soo ma? Ayagaa haysta aqlabiyadda dalka. Labada aqal ee Congresska, Senatka iyo aqalka hooseba ayagaa xukuma. Laakiin de way u baahnaayeen marka miisaaniyad la ansixinayo tiro ayay uga baahan yihiin, gaar ahaan Senatka toddoba xubnood bay uga baahan yihiin. Aqalkii Congresska keliya maaha, aqalkii caddaana iyagaa fadhiya. Sidaa daraaddeed dowladdii ayagaa idinkaa maamula ayaa la yidhi, oo taas ayay idinka ahayd ayaa la yidhi inaad compromise samaysaan. Compromise waa maxay marka? Waa inaad tanaasushaan. Tanaasulaad inaad idinku la timaadaan ayay ahayd. Mana tanaasulayno ilaa aad waxaan rabno noo ogolaataan bay shuruud ka dhigeen. Oo waxay yidhahdeen marka u horeysa horta miisaaniyadda dowladda ansixiya, markaa kadib aan isku soo noqonno, wixii aan ka wada hadlanno aan idinka tanaasulayno. De marka maxaan ka wada hadalaaba? Marka already waxaad naga rabteen baa naga xoqate ayay leeyihiin dimuqraadiyiintu. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee lagu haystaana waxaa laleeyahay, ee lagu haysta waxaa leeyahay waa iyaga kuwa siyaasadeynaya arrinta, oo arrinta way siyaasadeeyeen ayay leeyihiin. Isku soo wada duuduubo, markii hore waxaa la yidhi in assessmentigii ay sameeyeen ama sahankii ay sameeyeen hay-adaha u janjeera dhinaca Jamhuuriga uu ahaa in ay dimuqraadiyiintu ay ku le-anayaan oo iyagu ay ku baabi'i doonaan, taageerada shacabkana ay ku lumi doonaan xidhnaanshaha dowladda. Oo maadaama dowladda Maraykanku ay aad u hadashay, qof kastoo dowladda Maraykankana uu hadlay, aqalka maamulka oo dhan, wasiirada, ku-xigeenada, agaasimayaasha, madaxweynaha ku-xigeenka, kulligood ay ku eedeynayaan xisbiga Dimuqraadiga ololo lagu qaaday baraha social mediadana in badan oo kamida laga weeraray Dimuqraadiga. Taas ma karin, ma dhicin, waayo waxay sameeyeen the fight back, dib bay u dagaalameen xisbiga Dimuqraadiga. Arrinta kale waxaa weeye duulaanadii magaalooyinka. Madaxweyne Donald Trump weli wuxuu sheegay in uu u sharaxayo baa la sheegay, uu leeyahay ciidanka militariga magaalooyinka San Francisco, magaalooyinka Boston, magaalada ay ka midka tahay Chicago, Illinois. Boston waa Massachusetts, San Francisco California, Portland waa Oregon. Magaalooyinka ay xisbiga Dimuqraadiga haystaan, magaalooyinka Memphis, Tennessee, magaalada ay ka midka tahay North Carolina, magaalo kale ku taalla ayaa iyaduna jirta oo iyaduna la doondoonay, Charlotte inay ahayd baan umalanaya, ma hubo inay ama Charlotte wey magaalo kale ayaa kamid a magaalooyinka uu u qurinayo. Inta badanna dhammaan magaalooyinka uu madaxweyne Donald Trump uu leeyahay ciidanka militariga ayaa gaala bixi doona, isla markaana ka howlgeli doona, oo waxaa laga sameyn doonaa military operation. Waa magaalooyin ay xisbiga Dimuqraadigu ka taliyaan ee maaha magaalooyin ay xisbiga Jamhuurigu ka taliyaan. Taasna waxa weeye tooshku ifin siyaasadeed ayay xisbiga Jamhuuriga u xisbiga Dimuqraadiga u arkaan. Waxay leeyihiin dadka Maraykanka waxaa loo sheegayaa magaalooyinka dimuqraadiyiintu ay maayarada ka yihiin, duqiyada magaalooyinka ka yihiin keliya ayay ka jiraan dhibaatooyinka. Waayahay, waxaad odhan kartaa maxaa maayar iyo isku keenay iyo amni? Dalka Maraykanka magaalooyinka amnigooda waxaa maamula maayarka, duqa magaalada ayaa maamula, waayo booliiska isaga ayay hoos yimaadaan. Booliiska iyo nabadsugidda, shariifka nimanka la yirahdo, kulligood hay-adaha amniga oo dhan marka laga yimaado kuwa federaalka isaga hoos yimaadaan. Hay-adda federaalka umbaan hoos yimaada ee loo ciidankan loo yaqaan state trooper, ayaguna jiro wadooyinka ilaaliya baa jira, ciidan oo stateka xukumo baa jira, laakiin inta badan waa booliiska, waa kuwan shariifka, waa kulligood waxay hoos yimaadaan duqa magaalada ayay hoos yimaadaan. Isagaa taliyaha ciidanka magacaaba, shariifkana waa soo doorta. Marka arrintaas ayaa jirta. Marka isagoo ka hadlayay haddaba miis wareega oo la fadhiyo ayuu madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba waddanka Maraykanka gacan bira ku qabanay. War waddanka waa inaan controlla, ayuu yidhi. Dowladda Maraykanka waa in ay dirtaa, ayuu yidhi, ciidanka militariga. Ciidanka Maraykankana waa in si buuxda markaasi loo markaasi dhibaa loo adeegsada, ayuu yidhi, oo si buuxda ay u noqdaan, buu yidhi, kuwo u howlgala, isagoo sheegay inay si ballaaran ay uga howlgelayaan. Tan haddaba waxay keentay khilaaf aada u xoogan. Cabsida ay meesha haddaba ka abuurtay waxa weeye magaalooyinkii ayay abaabuleen dimuqraadiyiintu, dadkii ayayna ka dhigeen inay markaasi ay u arkaan arrintan inay tahay arrin halis ku ah. Norway haddaba aan eego iyadana. Dowladda Norway hay-ado badan oo ay leedahay waxaa gacanta ku hayay nidaamka sahanuuniyadda Israa'iil, welina qaar ka mida waa la haystaa. Laakiin dowladdii hadda waxaad moodaa Norway ee dowladdii haykalkii dowladnimo inay ka hoos baxday, oo waa tii ay sutida u qabatay, waa tii ay tallaabooyinka cad qaaday, waa tii Falastiin aqoonsatay, waa tii ay cunaqabataynta Israa'iil saareen, waa tii ay golaha ammaan, golaha maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, justice, maxkamadda loo yaqaana International Court of Justice, maxkamadda cadaaladda adduunka, waa tii Israa'iil ay saartay. Waa tii daraad lasoo saaray go'aanka maxkamadeed ee ah inay Israa'iil ay geysatay gabadfallo, inkastoo ereyga xasuuq dib looga dhacay, iyo in ay weliba loogu baaqay inay ogolaato Israa'iil sii shuruud la'aan sii deynta iyo butaacinta deeqda iyo cuntooyinka iyo gargaarka bini'aadanimo. Norway haddaba sidaa kagamay hadhin. Norway waxay ku dhawaaqday arrin gebi ahaanba Maraykanka laftiisa xitaa qiilqiil geli doonta, Trumpna indhaha ka ciiday doonta sida muuqata, islamarkaana laga yaabo in Israa'iil ay noqoto dubihii ugu dambeeyey madax lagaga dhufto. Waxaana dowladda Norway ku dhawaaqday in ay qaraar qortay, kaasoo isagoo draft ah, maadaama ay golaha ammaanka Qaramada Midoobay xubin ka tahay, xubin wareegta, ay gudbi doonto. Qaraarka haddaba oo nuqulkiisa qaybo ka mid ay warbaahintu aragtay ayaa u qoran sida tan. Dowladda Norway waxay sheegtay in qaraarku uu u dhigan yahay sida tan. Wuxuu yidhi: annagoo dabagalayna qaraarkii golaha guud ee Qaramada Midoobey, UN General Assembly, maadaama golaha ammaanka uusan qaraarkaasi hore kasoo bixin, waa kii kasoo baxay bishii lixaad iyo bishii toddobaad mid bay kii kasoo baxay ee ku baaqayay in Israa'iil ay deeqda oo dhan ogolaato, gargaarkana ay shuruud aysan ku xidhin, iyo inay Israa'iil ay joojiso dembiyada dagaal ee halkaas ay ka wado. Dowladda Norway waxay golaha ammaanka Qaramada Midoobey horgeyn doontaa go'aanka maxkamadda International Court of Justice ka soo baxay, kaasoo mamnuucaya in lais hortaago dhammaan gargaarka gelaya gudaha ee galabaxaya. Sidaa daraaddeedna dowladda Norway waxay mar kale ay noqon doontaa xubin firfircoon oo ka hortagta dembiyada Israa'iil, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi, Espen Barth Eide. Wuxuu sheegay in Norway aysan ka gabangaabsan doonin tallaabooyinka mas'uuliyadeed ee bini'aadanimada ka saaran iyo dadnimada weyn ee sida guud u saaran ee markaasi waajibaadka. Ee saraakiisha militariga ee wadamada Griiga iyo Turkiga ayaa kulan deg dega yeeshay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo baxayeen in mar kale laga yaabo in labada wadan xiisadoodii 2020-kii ay dib u soo noqoto. Labada dal ayaa 2020-kii isku sigtay in ay dhiig dagaal dhiig culus ku daato, dhiig badani ku daato, u dhex maro, kadib markii sida muuqatay labada dal oo dagaal aad u ba'an uu dhex maray sanadkii 1919-kii iyo 21-kii ay dib u soo celiyaan dagaaladoodii u dhexeeyey dhinaca muranada. Labada dal ee Turkiga iyo Griiga oo taariikh weyn oo dagaal leh ayaa haatan waxaa la sheegay inay mar kale arrintooda soo cusboonaatay kolkii ay isku qabsadeen jasiiradaha istaraatiijiga ah ee badda iyo weliba sidoo kale goobo kale oo shidaal loo tuhunsan yahay, iyadoo markaasay ku kala hagoogteen ciidamada gaashaanbuurta NATO. Maanta saraakiisha militariga labada dal ayaa waxay quudareynaya inaysan arrintii xiisadii 2020-kiisa dib usoo noqon. Dabadeedna labada guddi ayaa waxay ku kulansan yihiin, sida wararku ay xaqiijinayaan, jasiiradaha duleedka dhinaca dalkaasi, gaar ahaan xarunta Iskashir ee dhexe ee ciidanka koobaad ee waddanka Turkiga. Saraakiil military oo ka socda waddankan loo yaqaano Greek ayaa gaadhay dalka Turkiya, ayagoo sheegay in ay ka wada hadlayaan sidii kalsoonida beryihii ugu dambeeyey dhismaysay aysan u layacanteen, ayada oo saraakiisha militariga ee dalka Greek ay sidoo kale ay sheegeen inay dhankooda ay diyaar u yihiin in nabad lagu dhammaysto arrimaha wadahadalada ee labada qaran u dhexeeya. Dhanka kale haddaba dowladda dalka Masar ayaa iyaduna madaxweynaheedu wuxuu gaadhay magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub, sidoo kalena ah xarunta waddanka Belgium, halkaasoo uu ka dhacayo shirka loogu yeedhay inuu noqon doono AU Egypt high level wax loogu yeedhay markaasi summit ama shirka heerka sare ee wadamada European Union, EU, iyo dabcan wadamanka Masar. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa waxa uu shirka diiradda ku saari doonaa arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe, gaar ahaan hoggaanka loo cimaamaday dowladda dalka Masar inay u qabato ciidanka ilaali doona ama xasili doona Qasa ee loo bixiyey International Stabilization Forces, taasoo uu hogaami doono madaxweyne dalkaasi iyo dowladdiisu. Siday wararku ay sheegayaan, Madaxa guud ee Midowda Yurub Kaja Kallas ayaa sheegtay in Midowda Yurub ay door ka doonayaan halkaasi. Midowda Yurub ayaa isku arkayay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan laga push gareynayay ama laga riixayay inay qayb ka noqdaan arrinta, laakiin Midowda Yurub ayaa dhowaan waxay shaaciyeen in aan iyaga looga maarmi doonin dib u dhiska Qasa iyo weliba gargaarka Qasa. Balaayiin doolar oo lacaga ayayna doonaysaa Midowda Yurub inay ku bixiso in dib loo dhiso Qasa iyo sidoo kale in gargaarka dadka la gaarsiiyo. Inta wadahadalada iyo ay soconayaan shirarka kala duwan ayaa la sheegay in qorshayaasha qaarkood ay noqon karaan kuwo waaweyn. Dowladaha Carabta ayaa doonaya in dalalka reer galbeedku lacagta ay bixiyaan, laakiinse dowladda Maraykanka ayaa iska bari yeeshay inay haba yaraatee wax lacaga ay arrintaasi ku darsan doonto, waxayna beddelka sheegtay in wadamada Bariga Dhexe iyo Yurubiyaanku ay bixiyaan lacagta. Gaar ahaanna waxay si gaara ugu sii riixday saaxiibada Bariga Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in wadamada Bariga Dhexe ayagu ay gebi ahaanba u rocleynayaan bixinta lacagaha, sidaa daraaddeedna aysan ku khasbanayn, ayuu yidhi, dowladda Maraykanku in ay qayb ahaan lacagta tabarucdo, isagoo intaas ku daray in laga yaabo Israa'iil lafteeda in lagu sanduleeyo bixinta qayba ka mid a lacagta, maadaama iyadoo ay eel ka dhigtay. Waa markii koowaad ee Maraykanku uu ka hari doono barnaamij weyn oo dibudhisid Qase ah. In Qase maaha markii koowaad ee la burburiyo, laakiin waa markii koowaad ee sidan hadeerta ay tahay laga dhigo ama loo baabi'iyo oo cagta loo mariyo, dabadeedna Maraykankuna uu diido oo uu sheego in uusan haba yaraatee waxba ku darsan doonin kolka ay noqoto dib u hagaajinteeda. Hubka ugu badan, saanada la isticmaalay iyo imkaaniyaadka lagu burburiyey dhammaantood ama 80% in ka badan Maraykanka ayaa lagu sameeyey ama lahaa. Intooda badanna waa kuwo uu Maraykanku si bilaasha u siiyey Israel si ay ugu adeegsato burburintaas. Arrintaasna waa arrin noqon karta ayaa iyaduna mid kale oo la yaabkeeda leh. Trump ayaase isku dayay inuu dadka Maraykanka u sheego inuu yahay madaxweynaha awood badan oo wax diidi kara, wax ay yeeli jireen madaxdii hore ee Maraykankuna uu dhihi karo maya. Dhanka kale haddaba, beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa hogaanka hayay dhinaca dhaqaalaha haddaynu eegno dahabka. Dahabka beryihii ugu dambeeyey oo cirka ayuu marayay, laakiin markii ugu horreysay ayuu si aad u xoogan toddobaadkii labaad uu dhacsan yahay. Sida ay sheegayso waaxaha dhinaca ilkuhaynta dahabka ayaa 7.5%, ku dhowaad 8% ayuu qiimaha dahabka hoos u dhacay. Waxaana lagu tilmaamay in hoos dhacani uu yahay mid aad iyo aad u muujinaya. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in dahabka qiimihiisa 7.5% in uu dhaco in ay muujinayso kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump uu sheegay inay suurtagal tahay in dagaalka u dhexeeya ee dhinaca dhaqaalaha Shiinaha iyo Maraykanka la dibci doono. Markii horeysay maxaa dahabka qaaliyey? Waxaa qaaliyey markii dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka ee dhinaca dhaqaaluhu uu darsaday ayaa lacagta doolarka ee Maraykanku qiimo beeshay. Dabadeedna qiimihii doolarka ee hoos dhacay laajigeed ayaa waxaa kor u kacay dahabka qiimihiisa, sababtoo ah dadkii kaydsan jiray doolarka ayaa door biday inay beddelka doolarka ay wax qiimale oo ay kaydsadaan ama ay maalgashadaan ay ka dhigtaan dahabka. Haatan madaxweyne Donald Trump ayaa tan iyo intii Shiinuhu uu qaniinay Maraykanka uuna joojiyey agabka istaraatiijiga ah, gaar ahaan macdanta loo yaqaano tan muhiimka ah ee laga sameeyo electroniga ee loo yaqaano mineraalka cajiibka ah ay ceshiimaysteen, waxa ay dowladda Maraykanku go'aansatay inay warka qaraabayso. Wuxuuna madaxweynaha dalka Maraykanku sidoo kale uu ogolaaday in magaalada Seoul ee xarunta u ah ama caasimada u ah wadanka Koonfurta Korea ay isku arkaan isaga iyo madaxweyne Xi Jinping wadanka Shiinaha. Kolkaana waxaa dhacay in lacagta doolarka ahayd ay dib usoo noolaato tan iyo intii hadalladaasi uu gabayay madaxweyne Trump. Trump ayaa sheegay in iyaga iyo Shiinuhu ay ku khasbayen inay wada hadlaan. Shiinaha ayaa la sheegay in markii koobaad uu helay meel uu ka qabto ama ka xanuujiyo Maraykanka, taasoo noqotay macdanta macduunka ah ee dunida loo yaqaano the rare mineral on earth, taasoo noqonaysa markaasi macdanta dhulka laga helo oo dowladda Shiinuhu iyadu ay process garayso ama ay hagaajiso. Waxaana lagu tilmaamay in gadgadoonka dhinaca go'aamada ee madaxweyne Donald Trump iyaguna ay qayb ka qaateen. Dowladda Bakistan ayaa si aad u xoogan waxay warmurtiyada u soo saartay ay ku cambaaraysay Israa'iil, waxayna uga digtay Israa'iil in ay dabamartayso wixii lagu heshiiyey. Bakistan ayaa ku eedaysay Israa'iil inay diiday in ay dhammaanba fuliso go'aamadii heshiiskii nabadda ee Sharm el Sheikh ee ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif uu qaybta ka ahaa. Warmurtiyeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayay ka digtay in Israa'iil aysan ahayn mid yuhuun wanaagsan ku qaabilaysa wadahadaladii nabadda iyo weliba qodobadii oo ay ka mid ka tahay furitaanka looga baahnaa inay sida ugu dhaqsaha badan uguna degdegsan ay u furto marinka Rafax si loo daajiyo dadka cuntooyin ku filan iyo in lagu butaaciyo, ay yidhaahdeen, cunooyinka ay u baahan yihiin dadka reer Falastiin. Waxay si aad u xoogan u cambaareerana weerarada joogtada ah ee ciidanka qabsadayaasha ah iyo gumaysiga Israa'iil ay ku hayaan dadka reer Falastiin, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan. Bakistan waxay ugu yeedhaysaa dunida oo dhan in ay si khasaba ay u meelmariyaan go'aamadii.
Lagu soo gebagabeynayay dagaaladii aadka u baanaa iyo badbaadinta dadka muwaadiniinta ee waxba galabsan iyo dadka rayidka reer Falastiin. Waxaanan u aragnaa mar kale in dib loo amaamudo dowladnimo wax ku ool ah oo viable ah oo markaasi ay leedahay Falastiiniyiinta, kaasoo xuduudaheedu ay yihiin intii ka horreysay qabsashadii iyo duulaankii guracnaa ee bishii Juun ee sanadka 1967-dii, dagaalkii 60 maalmood, ayaa lagu yidhi, taasoo ay dowladda Bakistan ay weli ay aaminsan tahay in magaalada Alquds Al Shariif ay u noqon doonto caasimad, ay yidhahdeen, muqadasa oo ay leedahay dadka reer Falastiin. Haddii taa laga weecdo ama laga gebangaabsadana, dowladda Bakistan ma damaanad qaadi karto in sii socosho nabad wax ku oola ay Bariga Dhexe abid ay ka timaado, ayaa lagu soo gebagabeeyey war kulul oo ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddankaasi Bakistan. Ra-isul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa ka qayb galay shirkii ka dhacay horaantii bishan magaalada Sharm el-Sheikh, halkaasoo wadamada caalami islaami iyo wadanka Maraykanka iyo dalal badan oo reer galbeeda markii dambe ay isugu soo aruureen, markhaatina ay ka ahaayeen 20-kii qodob ee lagu dhidbay wax loogu yeedhay nabadda Bariga Dhexe, oo ay ku jirtay in Israa'iil ciidankeeda ay ka qaadato Qasa, in lagu sii daayo cuntooyin trapela oo dadku ay quutaan, iyo in gebi ahaanba ugu dambeyn loo sameeyo ciidamo nabad ilaalina oo loo yaqaano ciidanka xasilinta deegaankaas. Ninka loo yaqaano Keir Starmer ayaa tegey mid ka mid a xarumaha cibaadada ee muslimiinta ee magaalada London ee dalka Britain. Ra-iisul wasaaraha ayaa deegaanka wuxuu tegey Britain ee koonfurta England ayuu tegey, isaga oo halkaasi ku booqday masaajidka, xarunta masaajidka ee loo yaqaano Peace Haven Mosque ee u dhow markaasi Britain, Brighton. Waxa uu kaga dhawaaqay halkaasi lacag dhaqaale ah oo lasii doono goobaha cibaadada ee muslimiinta, kadib markii berihii ugu dambeeyey ay soo bateen weerarada lagu hayo xarumaha lagu cibaadeysto ee muslimiinta sida masaajidada. 13,300,000 oo dollar lacag u dhiganta, oo ah 10 bilyan oo lacagta ganiga sterliinka ah ee dalka Britain, ayuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu sheegay in lasii doono bulshada muslimiinta iyo gaar ahaan hogaamiyaasha masaajidada si ay u sugaan amniga goobaha lagu cibaadeysto, isagoo sheegay in berihii ugu dambeeyey dabqabadsiinta goobaha muslimiinta ay ku cibaadaystaan ay soo badanaysay. Ra-isul wasaaraha oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba xaruntan ay ahayd xarunta Peace Haven meelihii ugu dambeeyey ee lagu qaado weerarka Octoobar 4-teedii, isagoo yidhi: "Weerar lagu qaado goob ka mid a goobaha bulshooyinkeenna kala duwan ee muslimiin ha noqdeen ama ayaysan noqonin waa mid gebi ahaanba muujinaysa," ayuu yidhi, "weerar dhammaanteedna lagu soo qaado." Waxaa kaloo uu sheegay in ay tahay ilbaxnimada aan higsanayno iyo weliba dulqaadka wada noolashaha dulqaadeed mid inagoo dhan inoo ogolaanaysa isdhexgal iyo wada noolaansho, in ay bulshadu ay si nabadgelya ku wada noolaato iyadoo kala aaminsan diimo kala duwan, taasina ay tahay waxa uu ugu yeedhay waxay kusoo caanamaale. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay tahay muhiim in la sugo amniga. Ra'iisul ayaa sheegay inay tahay in la arko, ayuu yihi, goobihii cibaadada ee loogu talagalay inuu qof walba alihiisa uu ku cibaaday uu ku caabudo oo dadka qaarkood ay bartilmaameedsanayaan. Dalka Sweden ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegay in ay waxba ka qaban weyday dowladdiisa weeraro joogta ah lagu hayo xarumaha muslimiinta, iyadoo masaajidadii ugu dambeeyey dab la qabadsiiyo ay ku yaallay masaajid magaalo dhinaca waqooyiga dalkaasi ka mid a ku yaallay. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha leysta. Britain iyo dalka Turkigana waxay ka wada hadlayaan adeegsiga diyaaradaha Euro Fighterska loo yaqaano ee dalka Britain ay haystaan ee ciidanka dalka Turkiga oo doondoonaya. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku cadaadisay dowladda Britania in ay siiso ama ka gaddo ama ay qardayso ama ay ku biiriso, intaba waa loo isticmaali karaa. Qardaynta waxa weeye waa amaahin, siintuna waxa weeye inayba siiso oo maaragtay si markaasi siina, iibintuna waa inay ka iibso. Marka saddexda arrimoodba meesha ma soo wada geli karaan ha, sababtoo ciidanka ay dowladda dalka Turkiga u rabto diyaaradahani maaha ciidan Turkiga amnigiisa sugi doona, waa ciidanka xasilinta ee ka qayb qaadan doona magaalada Qasa, daanta marinka Qasa tegi doona. Sidaa daraaddeed dowladda dalka Turkiga ayaa waxay sheegtay in horumar laga sameeyey diyaaradaha loo yaqaano Eurofighter, kaasoo laga yaabo in ay dowladda dalka Turkigu ay isticmaasho. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa sheegtay in wadahadallo la qabanayay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan oo ahaa in la doonayey in la dhammaystiro qorshe wax ku ool ah oo loo isticmaalo diyaaradahaasi. Dan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda maamulka Netanyahu ay ka cataabeen islamarkaana ka calaacaleen isticmaalka ciidanka dalka Turkiga ee gudaha Qasa in loo adeegsado gebi ahaanba inay noqdaan kuwo iyaga ka dhan noqon doona.
Tusaale ahaan, waxay dowladda nidaamka Netanyahu ay kor iyo hoosba u sheegaysaa in uu dhici karo waxay ugu yeedheen markaasi tallaabooyin ciidanka dalka Turkigu si iskooda ay u qaadaan ayagoon ka amar qaadan, ay yidhahdeen, ciidamada kale. Waxay sidoo kale tuhun ka qabaan waxyaalaha Turkigu halkaasi uu ka sameyn karo inta uu ku sugan yahay iyo in uu dhidibo ku aasa karo oo uu halkaasi ogxan ku daadi karo iyo shabakado waaweyn oo hadhowta Israa'iil si fudud u bari fura haddii mustaqbalka ay u baahato inay galaan gasho Qasa. Walaakiinse waxaa la sheegay inaysan Israa'iil wax badan ka bedeli karin go'aanka ka mid noqoshada ciidamada dalka Turkiga ee awoodda badan ee TSK loo yaqaano ee ka howlgalka daanta markaas iyo Maraykanka Qasa. Dalka Sudan, mas-uuliyiin ka socota labada dowladood, labada kooxood ee labada dowladood kala sheegtay ee waddanka Sudan isku dilay, ciidanka Rapid Support Force iyo dowladda ciidanka waddankaasi Sudan ee Sudan Army Force, ayaa la sheegay in mas-uuliyiintooda ay ku kulmi doonaan magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka, iyagoo ay dhex fadhiyaan wadamada arrintan kala wata: Maraykanka, Sacuudi Arabia, Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa qayb ka ah. Saddexdan dal ee kale, marka laga yimaado Masar, marka laga yimaado Imaaraadka, waxay isku arkaan dhexdhexaad, laakiin Imaaraadka Carabta waxaa la aaminsan yahay in ciidanka Support Force, Rapid Support Force loo yaqaan, ciidanka Janjawiidka hore loogu yaqaanay een u naqaanay ciidanka sida jinka u dagaalami jiray waddanka Suudaan, ayay taageero buuxda u tahay. Wararka ayaa sheegaya in inta wadahadalladu ay soconayaan gebi ahaanba oo wadahadallada oo maanta furmay in laga hadlayo xabad joojin iyo in la sameeyo qorshe markaasi loogu yeedhay qorshaha Quad, kaasoo noqon doona qorshaha afaraad ee wadamada markaasi afarta ah ay doonayaan in ay ku xaqiijiyaan, baa layidhi, ugu yaraan xabad joojin halkaasi ka timaada. Labada dhinac ayaa dhowr jeer xabad joojino kumeel gaara intay ku heshiyeen waxa ay noqdeen kuwo ka baxay. Guddiga Quad loo yaqaano markaasi afartan dal ah ayaa guddiyo heer saraa u saaray. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa berihii ugu dambeeyey saddexdan wadana kale waxay doonayeen in ay doorka xalka nabadda ay wax ka qaadato, ase aysan joojin gebi, ase ay joojiso inay dhinac la safanaato. Haddaba, ayada oo la baabiyey hay-adii loo yaqaanay, hay-adda aynu bixinay dabinkii dilka ee dadka reer Falastiin loo qoolay ee loo yaqaanay GHF ama Gaza Humanitarian Foundation, oo ahayd hay-ad sharwada ah oo qaswada ahayd, taasoo dhibaabaysay dadka reer Falastiin, islamarkaana intay tirahdo cuntaan idin siinaya, hubka iyo rasaasta hoos loogu dhigi jiray. Markii dambena kala kiciyihii whistleblowerkii militariga ahaa ee Maraykanka ahaa uu af labadii ka yeedhiyey, ninkaasuna ugu dambeyn uu sabab u noqday in la xiro hay-addaasi, kadib markii uu warbaahinta dalka Maraykanka oo dhan af labadii qabsaday, dhowr iyo 50 waraysina uu bixiyey oo wuxuu soo arkay oo dhan uu sheegay, ayaa la sheegay hadar in laga fakarayay wixii lagu bedeli lahaa. Dowladda Maraykanka ayaa ka fakaraysa kana baarandegaysa, ayaa layidhi, in ay taageerto hay-adaha Qaramada Midoobey iyo in ay hay-ad kale la taageero. Hay-adda maxkamadda ee loo yaqaano ICJ ayaa dhowaan taageertay hay-addii loo yaqaanay hay-adda qaxoontiga Falastiiniyiinta ee loo yaqaano markaas UNRWA, taasoo ah hay-adda qaxoontiga u qaabilsan, qaxoontiga Falastiin u qaabilsan Qaramada Midoobey. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay weli hay-addaasi aysan rabin inay meesha kusoo noqoto, sababtoo ah hay-addaas Israa'iil ayaa u cilcuntay kuna tilmaantay inay u qarisay. Dhinaca kalena, wadamada caalami carabi oo uu hogaaminaya dowladda Sacuudi Arabia, sidoo kalena ay ka mid yihiin wadamada Urdun, dalal kale oo caalam islaamna ay gadaalka kasoo biireen, ayaa waxa ay si aada u xogan warmutiyada uga soo saareen ku darsashada Israa'iil ee Daanta Galbeed ay doonayso inay ku darsato, kadib markii golaheeda loo yaqaano Knessetka ee qaswadayaasha ah arrintaas ay ansixiyeen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ay doonayaan wadamadan inay codkooda ku biiriyaan si ay uga xanaaqsan yihiin ugana ciil cunsan yihiin dhaqamada foosha xun ee marba marka ka dambaysa nidaamka Israa'iil ay u qaadayaan dhinaca, ayay yidhahdeen markaasi, diidmada iyo arrimaha kor imaanshahooda. Wadamada Sacuudi Arabia, waddanka Sacuudi Arabia ayaa abaabulay wadamada caalamu islaami. Markii dambena qoraalka waxaa wada saxeexay, sida wakaalada wararka Saudi Press Agency aan ka aragnay, wadamada Sacuudi Arabia, Urdun, Indonesia, Pakistan, Turkey, Jabuuti, Cumaan, Gambia, Falastiin, Qatar, Kuwait, Libya, Malaysia, dalka Masar, Nigeria, Jaamacadda Carabta oo isku duuban iyo ururka Organization of Islamic Cooperation, kuwaas oo sheegay dhammaantood in ay aad si xoogan u cambaareynayaan. Lama garanayo wadamada kale ee caalamka islaamka ee ka maqan sababtay u saxiixi waayeen, iyadoo la sheegay in inta badan lagu sheergareeyey gruubada ay isticmaalaan gruubada Jaamacadda Carabta oo dhan. Laakiin wadamada waxaa la sheegay diiday in ay magac ahaan halkan isugu soo qoraan ayaa waxay dalbadeen in Jaamacadda Carab ahaan loogu qoro, kuwaas ay kamid yihiin wadamada Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Soomaaliya, Sudan, wadanka loo yaqaano dabcan Suuriya iyo sidoo kale Lubnaan ayaa kamid a wadamada ka gaabsaday in ay magacooda magac ahaan loo xuso sababo aan la garanayn awgeed. 1967-dii qorshihii ahaa in dib loogu noqdo ayaa mar kale lagu qoray warmurtiyeedka ay Sacuudigu saxeexeen, kaasoo ah in dhulkii 1967-dii keliya la aqbali doono.
Adduunyada dadka qaarkoodba dabci ayay leeyihiin. Dalka Maraykanka baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ka jiray arrin dabeecad la doonayay inay ka dhigtaan bilyaneerada dalka Maraykanka, taasoo ah in dadka Maraykanka ee la yidhaahdo waa billionaires, la yidhaahdo barnaamij waxaa jira la yidhaahdo give up your, waxa loo yaqaano markaasi your wealth, ama inaad hantidaada aad intaad nooshahay bixiso oo sadaqaysato. Laba qof oo maalqabeena oo isqaba, nin iyo naagtiisa, ayaa 95% dhammaan hantidoodii, waa billions of billions of dollars, wareejiyey. Arrintan ayaa xiise yeelatay iyadoo ay noqdeen dadkii ugu dambeeyey ee Maraykana ee hantidooda ku wareejiya bulshadooda. Dadkan waa reer Houston. Nancy and Richard Kendall, reer Kendall ayaa loo yaqaana, ayaa ugu dambeyntii waxay go'aansadeen inay hantidooda oo ahayd, waxay horta leeyihiin 11 bilyan hanti gaadhis. Halkii bilyan waa 1000 milyan oo dollar. 1000 milyan, 1000 meelood oo mid milyan dollar baa noqonaysa 1 bilyan oo dollar. 11-kii bilyan ee dollar, 10 bilyan oo ka mida ayay waxay gacanta ka saareen magaalada Houston, waxayna sheegeen in lagu taageero magaaladooda ay ku dhasheen, ay ku dhaqmeen, kana dhaqeen lacagta. Waxayna yidhahdeen: magaaladan oo aanu waxaanu hantiya ka helnay ayaanu ku celinaynaa dhammaan hantida iyadii, marka laga reebo 5% intaa yar oo ay yidhaahdeen inay iyaguna intay nool yihiin ku dhaqdhaqaaqayaan, hadhowtana carruurtoodu ay intaas ka helayaan. Dadka badan ee maalqabeenada ayaa badankoodu waxa ay joojiyeen inay carruurtooda lacagaha uga dhintaan, waxayna badankoodu go'aansadeen in carruurtooda aan wax lacag ah la siinin. Sababtaa waxay ku leeyihiin, haddii carruurta aad tidhaahdo waxaanoo lacaga iska qaata, waxay noqon kartaa, ay yidhahdeen, inay iska tadhaxaan, ku tuntaan, nolosha ka dhacaan, balwada bartaan, dabadeedna ay shaqaysa waayaan. Inta badanna dad badan oo Maraykana ayaa go'aansaday in qoyskooda iyo kala saaraan dhaqaalahooda. Xataa waxaa la yaab noqotay in la ogaaday dad badan oo maalqabeena oo Maraykana shirkadahooda uma ogola xataa carruurtooda inay ka shaqeeyaan. Ilmahooda waxbay baraan, way soo koriyaan, iskuullada ugu fiican bay ka saaraan, shahaadada ugu fiican buu qaataa, way taageeraan. Maalinta uu shahaadada qaatay yidhahdaan: isdeber haddaba, afka laydha ka qarso. Maxaa tahay? Ii sheeg. Waka Maraykan waa wada shaqo. Wadan dee dabcan shaqa wada shaqana wuu leeyahay, qof walba aad u shaqey kartaa, halkan ka shaqeymaysa. Sababta waa maxay? Inay halkan maadaama hooyadaa leedahay, dee inaad matasho oo tirahdo meeshan hooyaday baa leh oo saa doonaan ka yeelaya. Adiga arkay Maraykanka marka iskuullada la dhiganayo, waxay yidhahdaan guriga meeshan guriga hooyadaa maaha, waa inaad si wacan u masaxdaa. Sidaa daraaddeed waxyaalaha ay caruurtooda iyo dadkooda kusoo saaraan waana sababta keenta in ay hadhowto ay noqdaan. Marka hadhowto laba siyaabood bay u sameeyaan. Qofkii markuu soo shaqaysto ee meel kale kasoo shaqeeye ee lagu soo amarka taagleeye, madax loo soo noqde, ee mar shaqada laga eriye, mar loo hanjabe, mar saacadaha laga gooste, dee sida caadiga qof walba uu soo maro shaqaalaha uu soo mare, uu arko ee uu soo nolosha caadiga soo dhadhamiyo, bay shaqo siiyaan. Markaasay xafiiska qaar u hadduu weliba ay tijaabiyaan dee inuu qof mas'uula yahay. Qaarkoodna umaba soo dhoweeyaanba, qaarkoodna xoogaa lacagay siiyaan oo business bay dhahaan furo, bal waxaad fasho ayaan eegana, adigu waxaad fasho baan eegana, haddaad fiicnaatana dee nin ganacsanaya tahay, adu waxaaga samayso oo dee hadday kuu bulaasho dee kuu bulaasha, hadday kuu bulaali weydana dee waa dee loser baa tahay or shaqata. This is wax dhacay waay. Marka labadan qof adigu ma kula tahay hadeerto maalqabeenada Soomaaliyeed, maalqabeennada badan baan Soomaaliyeed baan leenahay, waxaa caan ka ah Sheekh Jimcaale, Sheekh Axmed Jimcaale iyo Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil iyo ragga noocaas oo kale baa hadeerto labadaas hadeerto dadka Soomaaliya aad u yaqaanaan raggaas oo kale. Ma kula tahay inay iska wadaa 95%, 5% diyaar ma u yihiin bay kula tahay inay bixiyaan hantidooda oo ay yidhahdaan dadka Soomaaliyeed baanu siinanaa gebi ahaanba? Bal aduu ka fikir. Waa dhici kartaa inay diyaar u yihiin, waa wax dhici karaa, waana waxaan dhici karin, labadaba suuragal ama. Dhinaca kalena xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa Israa'iil ka socda uu yahay mid bari furaya dadaalada nabadda ee dalka Maraykanka. Iyadoo sufuuf dhaadheer loo soo galay cambaaraynta Israa'iil ayaa Marco Rubio wuxuu codkiisa ku biiriyey aragtida kakan ee laga qaba Israa'iil, xilli dhowaan la ogaaday inuu ka mid yahay dadka cudhaadha ku ah ama dadka markaasi loo arko inay maqaarsaarka yihiin ee Maraykanka ah ee weli siyaasadda madaxweyne Donald Trump ku dhex jira, Israa'iil u shaqeeyay, kadib markii la ogaaday in xilligii muddaxileedka madaxweynaha uu tartamayey nin uu waraysi ka qaaday oo uu weydiiyey su'aalo ku saabsan inuu Israa'iil daacad u yahay, taasoo fadeexad dhowaan soo baxday ah. Hase yeeshee waxa uu yidhi waan u jeedaa marka ay noqoto, ayuu yidhi arrintaas, isagoo si u gebagabeynayay, si u gebgebleynayay, si yacni Qofku marka uu indhaha ka gabagabasiiyo, marka uu rabo inuu wax ka hadlo, macnaha si uu indhaha isugu qabqabsanayay yani. Waxaa la yidhi, "Ma ujeedaa?" baa la yidhi, inay cod qaadeen Knesset, aqalka la yidhahdo, nabadii ka hor yimaadeen. Kadibna intuu indhaha ka gabadhgabadhsiiyey ayuu yidhi, "Ha, waan ujeedaa," laakiinse wuxuu yidhi, "Arrintani waa caddahay inay nabadda halis ku tahay, nabadda ayayba ka soo horjeedaa," ayuu yidhi. Ereygaas laakiin waa erey aad iyo aad u xoog weyn marka laga hadlayana, waa erey muujinaya. Qodobka ugu dambeeya, dalka Turkiga ayaa ciidankiisa markii ugu horreeyey iyo dowladdiisa ku dhawaaqday inay taageeri doonaan ciidanka waddanka Lubnaan, taasoo loo gartay inay noqon doonto in dowladda dalka Turkigu ay kula safan tahay qorshaha Maraykanka ee ah taageerada ciidanka Lubnaan marka dagaalka sokeeye uu ka bilowdo waddankaasi. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay inay ciidanka Lubnaan ay taageeri doonaan. "Ciidanka rasmiga ee waddanka Lubnaan ayaan ku taageeri doonaa qorshahooda waddanka ay ka leeyihiin." Kaas ayaana waxaana loo fahmay in ay macnaheedu ay tahay dagaalka sokeeye loo darban yahay, in loo madlan yahay ee Maraykanka iyo xulufadiisu ay doonayaan in Xisbillaahi hubka lagaga dhigo, aynay noqon karto inay dalka Turkigu ay la safan yihiin dhinaca ciidanka magacyaalka ee hogaamiyo Joseph Aoun. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn go'aanka ay soo saartay, inkastoo dad badan ay ku tilmaameen inay ka soka dhacday erey bixintii la doonayey, haddana ururka Xamaas ayaa ku sifeeyey in go'aanka maxkamaddu ay soo saartay uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana aqoonsaday xasuuqa Israa'iil iyo gobodfallada ay geysatay. Maxkamadda cadaaladda ee dunida ee loo yaqaano International Court of Justice ayaa waxaa saarnaa waxa loo yaqaano Israa'iil maanta ama qaranka Israa'iil waxa loo yaqaano, waanay ka duwan tahay maxkamadda ICC. Maxkamadda ICC na waxaa saarnaa saraakiisha uu Netanyahu ka mid yahay. Maxkamaddu waxay leedahay laba branch ama waxay leedahay laba laamood. Laantu laani waxay maamushaa dembiyada ay galaan shakhsiyaadku, oo waa tan loo yaqaano ICC, International Court of Justice, International Criminal Court ayaa la yidhahdaa, oo dadka dembiyada gala ayay xukuntaa. Maxkamadda waxaa loo yaqaana ICJ, oo waa International Court of Justice, waxay iyadu xukuntaa dalka ama institutionka ayay markaasi go'aana ka gaadhaa. Haddaba go'aanka ta soo saartay waa tan Court of Justice loo yaqaano, waana tan ay horboodisay dowladda Koonfur Africa, waddamo kalena ay kula biireen. Go'aankuna wuxuu u dhacayay in 13 qaali oo ka mid a kuwa maxkamaddu ay u bateen, islamarkaana isku raaceen in maxkamaddu ay ku heshay Israa'iil inay si dhaba u gaajaysiisay dadka reer Falastiin. Ururka Xamaasna angalka ayuu ka gala, waxayna sheegeen inay taasi muujinayso inay taasi tahay dembi dagaal. Dadka shacabka markaad si caadiga u gaajaysiiso waa dembi dagaal. Sidaa daraaddeedna waxay Xamaas ay ku tilmaantay inay go'aan wax ku oola ay tahay. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in Israa'iil ay waajib ku tahay ogolaanshaha qulqulka cuntooyinka iyo gargaarka bini'aadanimo. Aragtida sharciyadeed ee 11-ka 13-ka markaasi xubnood waxay ogaadeen in hay'adda UNRWA, waa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka Falastiin oo iyadu uba gaara, in ay gebi ahaanba in la joojiyey oo la baabi'iyey ay tahay dambi aada u xoogan. Waxayna maxkamaddu sheegtay in dib loogu soo celiyo shaqadii ay qaban jirtay United Nations Relief and Works Agency for Palestinian Refugee in Near East loo yaqaano, taasoo ahayd ayad qaxoonti oo u gaara tabarucaadka gargaarista iyo markaasi taakuleynta dadka reer Falastiin ee qaxoontiga ayaa layidhi. Israa'iil ayaa diiday go'aankaasi, waxayna ku tilmaantay inay tahay mid guracan. Dhinaca kalena, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa cambaareeyey go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ka soo baxay. Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in ay mar kale u aragto in maxkamadda dunidu go'aanka ay soo qaaday mar kale ay muujinayso waxay ugu yeedheen in uu yahay go'aan fadqalala iyo weliba waxay ugu yeedheen musuq maasuq. Lama garanayo ereyada culculus ay maxkamadda u adeegsadeen dowladda Maraykanku. Maxkamaddu gebi ahaanba mar walba waxa ay dhan ka tahay Israa'iil, waxayna u aragtaa mid gebi ahaanba u dhibaataysay, dhibaatooyinka gaarana ku haysa nidaamka Israa'iil ee Yuhuudda keliya ee dal ah ee ka jira dunida, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Maraykanka ayaa xubno badan maxkamadeeyey, isla markaana kuwo badan cambaareeyey oo ka mid a markaasi qareenada iyo qaaliyada maxkamadda, oo uu ku jiro xataa madaxa guud ee dacwad ogaha Karim Khan. Dhanka kale, ayadoo haddaba ay si aad u xoogan ay u jirto go'aankan, ayaa waxaa la sheegay in wadamo badan oo caalamka ay soo dhoweeyeen in dib ay shaqadeeda u gudato hay'adda UNRWA ee qaxoontiga Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta. Waxaana loo arkaa in dhaqaale aada u xoogan la fulayo in dhowaanahan ay kusoo butaaciyaan wadamada caalam carabi, gaar ahaan kuwa Carabta oo sheegay iyagu in ay si aada u xoogan ay u dhibaatadinka loo geystay hay'adaasi ay uga hortegi doonaan, islamarkaana uga hilbadiriri doonaan. Dhinaca kalena, dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay weli ay taageerayso qorshaha ciidamada ilaalada Amniga caalamka iyo xasilinta ka samee doona magaalada Qasa, iyadoo ay Israa'iil ay ka salbabakday, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ka muujiyey welwel aada u xoogan iyo walbahaar ciidanka Turkidu inay qeyb ka yihiin nidaamkan ilaalinta ee markaasi loo yaqaano kan ugu ballaaran. Ayaa afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska waxa uu sheegay inaysan waxba iska bedelin mowqifka dalka Faransiiska ee ku aadan in ciidamada ilaalada ee caalam islaami ka socda ay hogaanka u dhuftaan kuwa geli doona magaalada Qase ee sugi doona amniga. Pascal Kafaru oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee France ayaa yidhi dalal dhowra ayaa goorsii horeysay ogolaaday in ay tuurta ku qaataan mas-uuliyaddaasi. Waanu soo dhaweynaynaa, ayuu yidhi, mas-uuliyadda noocaas oo kale, waanuna doonaynaa, ayuu yidhi, inaynu qayb ka noqonno, inaanu taageerno. Wuxuuna ammaanay dowladaha wadamada caalami islaami ee doonaya inay qayb ka noqdaan. Dowladda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa durba walaac laga muujiyey kadib markii ay ka salbabaqeen kala welweleen nidaamka Israa'iil ee Yuhuud, kuwaasoo ay sheegeen in jiritaanka ciidamada dalka Turkiga ah ee qayb ka noqon doona ilaalada, ay yidhaahdeen, ay noqon karto mid warwarkeeda iyo walbahaarkeeda leh. Jarmalkana weli waxaa kasii socda qabqabashada xubnaha midigta fog, oo sidoo kalena la sheegay inay qeyb ka yihiin, baa layidhi, wax loogu yeedhay markaasi, baa layidhi, basaasid ay u basaasayeen dalkooda hooyo waddanka Ruushka. Ururka loo yaqaano Alternative for Germany, AfD, ayaa lagu eedeeyey in xubnahooda la qabqabtay ay qeyb ka yihiin, baa layidhi, dambiilayaal waaweyn oo labacanlayaala oo waddankooda hooyo u basaasayey dalka Jarmalka, dalka Ruushka. Waa sida dowladda dalka Jarmalka ay sheegtay. Dowladda Jarmalka ayaa ku eedeysay in qaar ka mid a dadka caatifiyiinta aysan ahayn wadaniyiin, islamarkaana dadka caatifiyiinta ay keliya ximiyaan, xumeeyaan, islamarkaana qabyaaladeeyaan muwaadiniinta waddanka laleh, laakiinse aysan cadowga u arag kuwo markaasi laga hortago. Sidaa daraaddeedna ay xumaatay arrintaasi. Waxaa la sheegay inay marba mar ka dambaysa ay sii badbanayso qabqabashada xubnahan. Ayaa dhowaan la ogaaday in sidoo kale ay qabanqaabinayeen in ay laayaan dadkii ugu badnaa ee ay gabawari karaan, ayaa layidhi. Qodobka ugu dambe ayaan kaga tegi doona wararkana waa 95-ta qof ee caafimaadka u shaqeeya ee dhakhaatiirta ay ku jiraan ee Israa'iil ay haysato, oo la sheegay in Israa'iil aysan cidnaba u dhaafin dadka reer Falastiin. Dr Xusaam Abusafiya ayaa weli hogaaminaya dadka ay Israa'iil haysato oo ka mid ah 94 qof oo dhakhaatiir iyo xirfadlayaal caafimaad ah, kuwaasoo Israa'iil ay u qabqabatay maxaad u dabiibaysaan una daryeelaysaan dadkiinna iyo ummadiinna oonaad ugu gargaarayseen. Dr Xusaam waa ninkii Abu Safiya, waa ninkii diiday inuu ka baxo cusbitaalka Kamaal Cadwaan loo yaqaanay ee ku yaalay waqooyiga magaalada Qasa, ee sheegay inuusan ka tegi doonin dadkiisii oo u baahan daryeel degdega, ayaa lihi. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in 94-ta qof, 95-ta qof, ayay tidhi, ee xirfadlayaasha caafimaad ee Israa'iil ay laynayso ama ay dhibaatay ay qabqabatay ay ku hayso layn joogto ah, biyo ku hafin iyo sidoo kale jirdil. Waxayna sheegtay in 31 ka mid ay yihiin, ayay tidhi, dadka loo yaqaano kalkaaliyooyin ama nurses, halka 17-na ay yihiin dhakhaatiir, halka 15-na waa dadka kale ee caawiya dhakhaatiirta ee loo yaqaano medical markaasi staff, ama dadka caawiya ee loo yaqaano dadka caawiya dhakhtarka ama dhakhtarka la shaqeeya, iyo kuwa kale ee reportka diyaariya, kuwa kale codingka sameeya iyo xirfadlayaal heer sare ah oo dhammaantood loogu baahnaa goobaha caafimaadka. Si kastaba noqotee, ayadda Amnesty International ayaa sheegtay in Israa'iil gabadfallada ay geysanayso ay yihiin kuwo aan layska indhatiri karaynin, iyagoo ku tilmaantay in dhibaatooyinkana ay ahaayeen kuwii ugu ballaadhnaa ee loo geysto dad caafimaad ka shaqeynaya 100-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Dr Abusafiya ayaa diiday inuu ka baxo Kamaal Cadwaan, cusbitaalka loo yaqaanay, markii digniin tabajooga Israa'iil ay bixisay. Ilaa hadeertan waxaa la sheegay in dhibaatooyin badan oo dhinaca jidhka ay gaarsiiyeen Israa'iiliyiintu. Amaanaal.